Asxaabta, waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada wargeysadii iyo wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta oonu soo qaadan doona ay ku jiraan. Carabtii qaylabaa dhexgalaysa, ninbaa naag iska dhigay baa laleeyahay runtiioo gabdha ciyaaray dhexda ka galay. Yah, waliba waxaanu eegi doonaa wararka ku aadan waar midka Man City ciyaara maxay tahay baryahan wuxuu noqday baa leeyahay mid mataqaana derbi kabood badan buu noqday baa leeyahay. Ayaantan waa la kari leeyahay ebelbakaas ebelba shaqamaanu rabine. Xaaladda kooxda Manchester United iyo Zidane iyo Cristiano Ronaldo oo runtii aada isugu dhawaanaya, Chelsea wallahi waa blow, iyo akhbaaraad kalenu soo qaadan doonaa ay ku jiraan Ingiriiska iyo xulalkiiba iyo Ballon d'Orkii. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halkur ku jiray, share-ta ilaa subscribe asxaabta ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, bal markaan aan u eegno ciyaaraha iyo waqtiga kan waxyaabaha waaweyn ee jira. Waxaa la leeyahay ninka kan waa Mendy, waa taqaanin, mashaqaysta, waa midkoo buuran weeyaan, Man City u ciyaara, caafimaadna ma qabo, cisbitaalyadu ka mid yahay, afar ciyaar isku xigta ma ciyaari karo. Sidii oo lagu qaadanayay uu wuxuu Man City ugu sii daray inuu gabdhuhu mataqaanaa xoogo. Waxaa la leeyahay kii gabdhuhu xoogaya baa leeyahay ninkaani, isagoo baryahan dacwo lagu haystay baa hadda laba dacwo kale kusoo birtay, isagoo inuu kufsaday lagu eedeynaya afar dumar. Baryahan ba laiska daba jiitamay oo kiiskiisa lagu jiro, oo ay Man City yirahdeen: "Warniyow, baryahan ma soo dhexgeli karti," yirahdeen, "duurka hawshaada qabso," yirahdeen, "adaab lagugu dhagan yahay baroro moolhide yaa naga dhex bax," bay yirahdeen. Isagoo baryahan ba lagu haystay inuu xoogay afar dumar ayaa hadda waxaa leeyahay laba kala kusoo birtayo, tiradu imika waxay sii noqonaysaa lix baa leeyahay. Dhacdooyinka kan ayaa xitaa waxaa ku jira leeyahay inuu mataqaanaa dumar waxyeelo u geystay oo uu feer yacni ama uu feeray ama uu dhibaatay u geystay inta udhexeysay October 20-kii ilaa 2021-kii. Marka waxaa leeyahay ninkan kiiskaa kusii badanaya, isagoo mataqaanaa tiradu ay afar ahayd bay hadda lix noqotay baa leeyahay runtii. O marka ninka waxaa leeyahay waa dumar kufsada baa lagu leeyahay, kufsadaha ugu weynba Man City buu u ciyaaraa. Marka ninkii Mendy ahaa waa laga yaaban yahayo, isagoo marka aad fiiriso waqtigiisa kooxda kubadda cagta ee Manchester City aanan Man City ku raaxaysan. Ninkan koob iska Man City koob iska qaqaada mooyaane, ninkan waa sababta Man City ay mararka ay yacni dambeedka bidixayd mararka qaar ay Cancelo lagu cariirinayaan, Zinchenko ay u ciyaarsiinayaan. Ninkan ileen macnaha wax mataro weeyaan. Wuxuu Man City ugu soo biray 49 milyan sanadii 2017-dii, Monaco ka yimaad. Inuu leeyahay Mendy, Mendy nin khatar badan baa City soo qaadatay, waana ninka kan culayska badan haddana garguuranayo. Mariano hayn kii Pulisic dhexda ugu orday miyaanu hayn, macnaha caafimaad maqab uu ku ciyaari karo, waana ninka 100,000 isbuucii jeebka ku rita. Saasoo ay tahay Man City umaanu ciyaarin 50 ciyaar ka badan. Ka warne, waxaanu Man City intuu joogo ku guuleystay saddex jeer Premier League, waqtigaa saaciday saddex Premier League ayuu ku guuleystay, laba Liga Cup, Community Shield ayuu qaaday, isagoo keliya u ciyaaray kooxdan 50 ciyaarood. Waxaa la yimaaday 2007-dii Almeria, hal xilli ciyaareed xataa macnaa seasonka xataa 50 ciyaar ka badanaa la ciyaara, macnaha tartamada kala duwan marka la fiiriyo hal xilli ciyaareed yaa wuxuu qof ku ciyaaro ayuu tan iyo 2007-dii maraya. Marka ninka kan runtii waxaana markii ugu dambeysay xilli ciyaareedkan uu ciyaarayay ahayd Agosto 15-keedii, kulanka guuldarada kasoo gaaraysa Man City Tottenham ay la ciyaarayeen, xataa markuu ciyaarayo City waa zero. Marka waxaa leeyahay wiilkii Man City wuxuu noqday mid naaguhu kufsada ayuu noqday baa leeyahay. Waa kayo lix kufsi buu sii maraya baa leeyahay kiiskiisu, marka meel adag buu marayaa. Aar ninku maxaa ku dhacay baan isleeyahay. War ninku muxuuna u fiicnaan ilaa waaba ninka adduunyo kala haystaba oo hawl kale ku jira, derbi ka bood, inta ku dhac, inta ka bax. War waaba ninka yaa ayaa. War waxaan leeyahay ninka muujibaalkiisa ciyaareed fashto oo yacni kamaldaarigan u ciyaaro, ila ninka waaba ninka maldaari kale u cadyahaba. Taasna waa taa. Midda kale, Iiraan buuq bad, Carabtu buuq badan baa dhex ordaysa oo ku aadan in Jordan ay ku dacwoonayso in Iiraan ay nin naag iska soo dhigay ay u ciyaarsiiyeen ciyaartii lasoo dhaafay. Yacni waxaa ciyaar xiiso badan ay dhex martay gabdhuhu xulka Jordan iyo gabdhuhu xulka Iiraan. Ciyaartaas oo gaartay darbajaza ama goolkulaadi ay gaartay ayaa waxaa laga shakiyey goolhaayihii goolka ugu jiray xulka Iiraan. Waxaa la yidhi qobtan abay helay, waxuu badbaadiyey goolhayaha kan hadda Iiraan goolka ugu jiray nin waa la leeyahay. Iiraan waxaa lagu haystaa: "War nin baad noo ciyaarsiiseen, wuxuu abay helay maanu ahayn ee abohelow buu ahaa," baa leeyahay. Waxa si wuxuu laba safe oo badbaadin buu sameeyey. Iiraan baana 4-2 rigoryaal ku garaacday xulka Jordan. Ya Hadda marka waxay dacwad Jordan dacwo ay gudbinayaan oo waxay leeyihiin xiriir kubadda cagta Jordan, waxay leeyihiin dacwo ay keeneen, waxay leeyihiin war ninkan hanoola baara bay leeyihiin, oo jinsiga uu yahay hala baara bay leeyihiin. Maxaa yeelay waa laga shakiyey goolhayihii Iiraan, ninka yani ninka nimaan dhahnaa mise naag adiga goolhayihii ugu jiray wadanka Iiraaniyaanka Suruh Goday, waa waxay la leeyahay noola baara bay leeyihin. Waxaan wax macquul ma ahan. Abayheleysa ubudbud ana xataa waa fiirsaday penalty, waa dibaan u daawaday, waa dulduula ninkan. Waan anigu xataa waxaan is yidhi weji rageedna wuu leeyahay, maxay tahay gabar saan u physical, maxay tahay wejigan, weji ragna wuu u muuqanayaa. Ar waxa la sheegay wax ka jiraanna waad isleedahay mararka qaar. Yaa Allah, abaheley hadeeba tan abaheley tahay, ee abaheley saa ma laga rabine. Abaheley waa abaheley oo cimaamadan ragoobin baa laga rabaayay, dumaroodaa la doonayaa oo yacni macnaha cimaamad yeelatay. Waxaanu saan waad adag maxay yihiin? Wejigaan shubka ah, wejigaan weji dhin ragba u muuqanaya baad is leedahay. Calaa ayi xaal, xaaladdu halkaas bay maraysaayo. Goolhayaha kan marka wadanka Iiraan waxaa shakiga keenay laba badbaadin buu sameeyey, runtii fantastic buu u ciyaaray ciyaarta. Iiraan waxay markii ugu horreysay soo baxday 2022 ciyaaraha dumarka ee Asian Cupka ay usoo baxay markii ugu horeysay historyga bay ahayd runtii. Laba badbaadin ayuuna sameeyey goolhayaha kan. Marka waxaa la leeyahay wuxuu nala ciyaaray bay leeyihin reer Jordan, dumar maanu ahayne rag baad goolka noo gelisan bay leeyihiin. Midda kale waxay kala duwan mataqaanaa gabdhuhu Iiraaniyaanka iyo gabdhuhu Jordanka ciyaarayay. Micnuhu Carabta gudaheedu iyo muslimiintu kala ayaaba kala duwanba qaarkood yani gabdhuhu hadda Iiraaniyaanku waa adag yihiin cidahaas. Waxay macnaha waxay soo qaateen qoortooda, way soo xirteen dhar, waxay ku ciyaareen dhadheer bay ku ciyaarayeen. Adu waa kaa kuwii Jordanna waa buumadooda iyo fanaanadooda u dheereed runtii oo hawshooda iska wateenba micnaha. Kuwii marka Iiraaniyaanka ayaa markaa soo gudbayo. Marka calaa ayi xaal, Carabta waxaa gelgelaya buuq ku aadan Iiraan iyo Jordan baa isku dhagan xulalkoodii gabdhaha, oo Iiraan waxaa lagu haystaa nin baad goolhaya ka dhigteen ood ciyaarsiiseen. Jordan saasay taagan tahay kadib laba badbaadin oo yaab leh uu sameeyey goolhayaha kan. Taasna waa tahayo. Marka kolley idinkuna bala fiiriye, war ma ninku abayheley miya mise waa abowhelo weeyaan? Yani abayheley ma dumar ba? Wuxuu idin muuqda Soomaali waa taqaanaa, Soomaali waa taqaanaa. Soomaali waxay dhihi jirtay dhalin dhafoorka ku taala dhihi jirtay Soomaali dhafoorka ka fiirinay maantana. Allah, haddaad qof tirahdo war niyow maad isaadaalisid, anigu yani imise bay kula tahay inaan jiro. Allah, wejigan dhafoorkan kugu yaalo kan ay ku leeyihin, way ku sheegayaan micnaha. Bal abayheley mise abuhelo waxa kaa noo muuqanaya. Marka dooda baa taagan, wuxuu marag baa mise gabar weeyaan baa laisku hayaa. Midda kale ugu miisan ciyaarahayna waxaa kamid a Ingiriiska toddobaadka wuxuu yacni sameeyey waxyaab leh, 10 gool bay ku badiyeen ciyaartii San Marino. Wala Ingiriiska khatar waa reer fanay, anigu inuu fanay yahay ogahay, laakiin reer fanay warka ay soo wada wigayaa weyn. Ingiriiska faan ka badan wala ciyaartoy buu haystaa. Wax warkuu soo wada sanadkan ciyaaraha koobka adduunka uu soo gudbay. Wala Ingiriiskii lagu ordi jiray ma ahan. War hooyaan war marada kaaga dhicin, war ha ku fududaadin baan ku leeyahay markaad ka hadlayso Ingiriiska. Ayaata Ingiriis waa soo dhigtay. Waxaan Ingiriisku todobaadkan gaareen guushoodii ugu weyneed muddo 57 sana markii ay 10 gool ku garaaceen San Marino. Haddaba guusha waxay qayb ka noqotay guulii ugu waaweynaa ee Ingiriisku taariikh u gaaray, laakiin maaha guushii ugu weyneed Ingiriis uu ku badiyo, waa laga badan yahay. Tusaale ahaan 1882-dii 13 gool bay ku dhufteen North Ireland. Iyo adduun berigaas ma jirin barooni, ma jirin berigaas umalaynaya Bumagaabay ahayd, Bumagaabay zaaid ayada umalaynayaa. Ha waqti hore weeyaan, waa inta kuma taal. North Ireland markale ay qabteen 13-2 haddana ku dhufteen, 13 13 laga kicin jireen micnaha. Ya haddana waxay qabteen Holland ay qabteen 1907-dii. Aba cimri waa waxa laga sheekeynayo. Ya 12-2 ay ku dhufteen Bruno. Xataa berigaas lama aqooni mogta adiga waqtiga Bruno waa isla bartay, aniga xataa bumada dhaqda ee ciyaara. Ya haye Austria mar qabteen 11 gool iyo gool ay ku dhufteen 1908-dii. San Marino marka haddaan qabteen 10 bay ku dhufteen. Marka guushii San Marino waa laga badan yahaba, mar 11 ku badan, mar 12, 13 baa ka badanba. Kadibna USA mada kahor 10 ku dhuftay 64-tii. Portugal bay haddana 10 ku dhufteen 1947-dii. Luxembourg ay ku dhufteen 9-0, Luxembourg mar kale 9-0, Switzerland 9-0. Ar Ingiriisku waxa weeyaan cidihii haybadda Brunigu lahaa buu malaha ka mid ah waqtigii hore. Ayaantan inkaar baa ka haysta koobabka inuu ku guuleystay, waqti kotomeeye ka badan maanu ku guuleystay wax kooba, laakiin World Cupkan qalid haddi khatar bay ku yihiin Ingiriiska, shartoodu waa weyn tahay sanadkan 10 gool ah. Ingiriiska meel buu soconaya. Xataa waxaa la arkaya ciyaartooga Ingiriiska oo yacni biisaynaya baa la arkay markay 10 gool ku dhufteen kuwa kan.
Malaha tababaraha Ingiriiska wuu sii ogaabaa inay kuwan garaaci karaan, oo taageerayaashu waxay la yaabeen in lagu soo diyaariyay qolka biise lagu soo diyaariyay runtii, oo ciyaartoygu way biiseeyeen baa leeyahay. Ciyaartoygu laguma ogola waxyaabaha cunooyinka wasaqda inay in badan isticmaal, lama ogola, laakiin markan waa lagu cumaday baa leeyahay runtii, oo markay 10 gool ku badiyeen waxay ahayd baa leeyahay dabaaldega guusha bay ahayd baa lagu biiseeyey baa leeyahay ciyaartooyga, iyadoo hadda Harry Kane weli uu 5 gool u jira keliya inuu Rooney soo qabto. Haddaba waa kuwii taariikhda ciyaartooyga Ingiriiska ugu goolasha badan iyo halka la kala marayo. Haddaanu wax yar qac ka siino, Diction ba 18 gool soo ayaa haysta, 25 waxaa ku jira John Haynes. Gadaal baan kasoo bilaabayo, kow baan ku keenayaaye yaa 24 Roger Hunt baa ku jira. Jermain Defoe 20 gool isna ilaa saddex buu joogaa. 22 Martin Peters 20 gool buu isagu haystaa. Steven Gerrard 21 haystaa, waa ninka ku booska ku 20aad ku jira ciyaartoy ugu goolasha badan Ingiriiska. Kevin Keegan oo kale 21 gool, 20aad buu ku jiraa. Mark Jonan oo kale 21 gool buu wadanka u dhaliyay. Lowton oo kale 18. Peter Crouch oo kale 22 gool buu dhaliyay, waa ninka 17aad ugu goolasha badan xulkan. Ninka lagu magacaabo Stan Mortensen 33 gool isna dhaliyay. Oh, Geoff Hurst ka soco. Brian Robson 26 isaga qudhiisa. David Platt Men Bolomar 28 gool. 11 waxaa ku jira ninkii la oran jiray Woodward, 29 gool isugu haystaa. Lampard 29 gool, waa ninka 10aad ugu goolasha badan xulka Ingiriiska. Frank nin dhex buu ahaayo, darbad xoog badna ahaa. Xataa Tom Viney 30 gool, Alan Shearer 30 gool, waa ninka sideedaad weeyaan. Shearer 30 gool buu wadanka u dhaliyay. Xataa ninkii la oran jiray Led House 30 gool isna dhali, todobaad buu ku jiraa. Michael Owen 40 gool, lixaad buu ku jiraa, iyo waa ninka lixaad ugu goolasha badan Ingiriiska. Jamie Greaves 44 gool, shanaad buu isna ku jiraa. Harry Kane iyo ninka lagu magacaabo Gary Lineker saddexaad bay ku wada jiraan, waa ciyaartoyga saddexaad ugu goolasha badan Ingiriiska, waxaanay dhaliyeen min 48 gool. Hadda marka Ken Charlton buu hal u jiraa, 49 gool buu leeyahay. Ken 48 gool buu soo maraya, mogtahay. Rooney ba ah ninka ugu goolasha badan Ingiriiska, 53 gool, 5 gool buu u jiraa ninka la yiraahdo inuu soo qabto Rooney, lix hadduu dhalin all time. Ken wuxuu socdaa ninka ugu goolasha badan xulka inuu la wareega taariikhda. War waxaas laba ciyaar soo aadan buu Kane ku sameynayay. Kane mushkil uu noqday cajiiba, shuushku iska qaaday baryahan, cudur City waa hayayo, City buu macnaha yacni rabay, waa loo diiday. Sidii City loogu diiday isna waa isdhigalay oo zero noqday ayaantan, laakiin shuushku iska qaaday. Goolhayaha hore ee Chelsea Petr Cech wuxuu aaminsan yahay kooxdii Chelsea ee 2002dii ku guuleysanaysa Champions League ugu horeeyay inay laka ku qaadeen Champions League, laakiin wuxuu leeyahay kooxda Thomas Tuchel ee sanadkan Champions League ku guuleystay buu leeyahay, sanadkii lasoo dhaafay May ku guuleystay, City koob ka qaaday buu leeyahay, waxay ahaayeen buli ku u qalmay inay koob ku guuleystaan, laakiin laba bay ka sinaayeen buu leeyahay. Kooxda iyo kooxdan hadda Champions League ku guuleystay waxay ka sinaayeen buu leeyahay wadajirka groupka ay wadajir ahayn labada dhinacba iyo inay si weyn ugu diyaar garoobeen ciyaaraha ka. Balse markaad dib u fiiriso kooxdii Chelsea beriga ay Chelsea ay ciyaareysay Champions League ciyaareysay ee kii hore qaadaysay, inkastoo waayadaas tiimyadu iyo ciyaartooygu way adkaayeen, kolley maanta se waa normal. Balse Pedri wuxuu leeyahay aniga berigay nasiib baan ku qaadnaa, kuwan awood bay ku qaadeen buu leeyahay. Wallahi xataa kooxdan Chelsea xataa iyadoo leeyahay waxaan wax ma qaadayeen, Zuma ma wax lagu qaaday, loo ilay Zuma lagu qaaday geedka arbe Chelsea wax balaayo waa ka war, iyadoo leeyahay Zuma maxaa lagu qaadan, Azumi lagu qaaday Champions ka war. Ala ay xaal kooxdii iyo kooxda haddii la soo bardhigo, kooxdii 2002dii finalka ciyaarayay Bayern Munich ka qaaday, Drogba iyo Badran iyo Mata iyo Kalou iyo Lampard iyo Michael iyo Cole, Lewis, Cahill, Bosingwa iyo Cech baa u ciyaarayay, hal kuwana ay u ciyaarayeen Werner iyo Mount, Havertz, Chilwell, Jorginho, Kante, James, Rudiger, Silva, Azpilicueta iyo Mendy. Marka wuxuu leeyahay kuwoodiibaa naga khatar badan, kuweeni nasiibaan ku qaadnay. Philippe Coutinho waxaa la leeyahay ma doonin inuu January ka baxo kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan wuxuu rabaa inuu la shaqaysto ninka la yihahdo Xavi Hernandez, laakiin iyo haddii Coutinho fursad la siiyo xataa Coutinho zero weeyaan. Waraya Coutinho maxaa ku dhacay? Labadii ciyaaryahan ugu qaalisanaa Madrid iyo Barca taariikhdaba fadeexa baa haysta runtii, zero bay noqdeen runtii, oo arkuwan Premier League laga keenay waa ku liibaani waayeen labadan kooxood ee Barca iyo Real, waa Eden iyo Philip. Midda kale xataa Barca waxaa la sheegay inay doonayso inay qaadato waryahanka reer Salzburg ee Karim Adeyemi, oo nin aad iyo aad xilli ciyaareedkan isha loogu wada hayo Germany, weeryahan u dhashay oo 19 sano jir weeyaane. Marka Barcelona waa kaas meel kastoo kaga horeysa baryahan, suuqa waa ku dhex jirtaa, waa kooxda in la dhisaa la doonayay, laakiin waa iska yarashiid cidaha. Midda kale Solskjaer qudhiisu waxaa leeyahay dhowr ciyaaryahan ayuu balanta kaga baxay. Waxaa jira sideed ciyaaryahan oo Mayna yacni jooga ee aanu faraxsanayn. Yani ninkan ciyaartooyga qaar fursad ma siinayo, haddaad xitaa ciyaartooyga qaar fursad siinin yaa wayna macnuhu wax badan aad kooxda ka badashaa. Feer waxaa laga yaab macnaha waxaa jira tababarayaal go'aan gaaray ciyaartooyga qaar inay iska geliyeen ciyaarsiinayn oo yacni aynan sabarsiinayn, muhiimadda ay ka doorbidayeen in la guuleysto. Klopp baan arkay maalin dhahayo mataqaanaa yaa aniga wuxuu leeyahay mataqaan waxaa madax ka galay Minamino iyo waryahan dabaalka Origi oo gool dhalinaya. Wuxuu leeyahay mataqaan runtii aad bay madaxa iga xanuujinayeen labadan wiil, yacni waxay ii muujinayeen u qalbaan in kooxdu ciyaaran, laakiin aniga laygama suguleyn qof qanciyo, laygama sugiru macnaha.
Bal xataa hadduusan ninka kan yacni ciyaartoogan ciyaarsiinin, waxaa laga rabay xataa kooxdiisa inay wax qabsato. Waxan ma qabsanayso kooxdiisa, still waa kaasee Man United ay zero tahay. Waxaa jira markaas ciyaartooyga kan waa ciyaartooy tiradu gaaraysa sideed ciyaartooy oo aan Red Devils farxad ku haysan baa lay, macalinkuna balanta kaga baxay ee ahaa ay ahayd inuu siin doono waqti ay ku ciyaaraan. Waxaa ku jira ciyaartooyga Donny van de Beek, Alex Telles, Jesse Lingard, Anthony Martial, Juan Mata, Dean Henderson, Eric Bailly, Diogo Dalot. Marka raggaas waa rag ku dulman baa leeyahay Man United oo ninkan uunu fursad siinin, xilli la sheegayo weli ninka kan in macquul ay tahay xilli ciyaareedka kan in la ciiriyo kadib niyadjab uu ku bilowday. Waxaana wararku isa soo taray Spain ay sheegayaan Cristiano Ronaldo inuu ka dhaadhicinayo Zidane inuu kooxda yimaado, maxaa yeelay Ronaldo iyo Zidane aad bay isu garanayaanoo waqtigii ay soo wada joogeen Real Madrid waxay ku wada guuleysteen, maxaa ladahayay, 3 sano xiriir bay Champions ku wada guuleysanayeen labadan wada joogoodu. Marka Man United waxay doonaysaa baa leeyahay in labada nin ay dib u wada midoobeysiiyaan, Ronaldo iyo Zidane. Waxay leeyihiin labadan oo is qabtaa malaha, waxay aaminsantahay Manchester inay boorka kooxda iska jafi doonto, wax ku guuleysan doonaan. Inkastoo Zidane uu doorbiday baa leeyahay, yacni in xilli ciyaareedka cusub uu kooxda la kowsado, yacni ma rabi xilligan qajajacda kooxda ku jirto in loo dhiibo, hadhowna la yihahdo haye iska sii baxad in la yihahdo u diidaya. Macnaha wuxuu doorbidi lahaa baa leeyahay xilli ciyaareedka soo socda bilowgiis inuu qabto oo uu kooxda diyaar gareeyo uu dooni lahaa baa leeyahay. Taasna waa taa. Tababarayaal kalena still Pochettino ku jira, uu Tottenham hore maamuli jiray iyo hadda PSG jooga, xataa Rodgers baa liiska ku jira. Ninkan waa Marcelo, bal berigu uu yaraa suu yara maaragtay markuu imaanayay Real Madrid, laakiin waa nin ku guuleystay Real Madrid oo hadda waa ninka odayga ku waayeeloobay meesha yaa 15 sano ka hor bayd markuu Madrid imaanayay. Marcelo waa ninka afar Champions League, shan La Liga Del Rey, laba ah Copa Super Cup ku afar ah, Club World Cup ku afar ah iyo saddex UEFA Super Cup ku guuleystay buu hayo. Waa nin weyn oo khatar badan ninka haye. Midda kale, garsooraha ugu caansan Premier League maalintu isagu xataa Premier League qabanayo VAR ma jiro, VAR ma lasku dhibaa macnaha. Waa Michael Oliver, waa gaalka ugu weyn, waa ay ku tashtaan Premier League oo macnaha inkastoo Champions League xoogaa saaska bulkeeti ka yahay Ingiriiska, laakiin ninka ku faanaa maanta ninkan waa macnaha garsoorahooda ugu weyn. Ninkan waa ciyaaraha shubka loo dhiibayo. Ninkan ciyaarta uu garsooraya bal fiiri, xataa VAR xataa ma soo faragelin karaa ciyaarahaas. VAR ma jiraa macnaha isagay aaminsan yihiin macnaha wuxuu xataa Oliver yidhaahdo maalinta horta Oliver ciyaarta garsoorayo, hadduu ku yidhahdo gool waa ha sugin VAR inuu goolkaas ma yidhaho, macnaha way ku raacay le, macnaha muxuu ku tashtaa ninkan, waa ninkooda ugu weyn weeyaan macnaha. Ha marka ninkan oo ah garsooraha iminka Premier League ay ku faanaan ayaa ka sheekeeyey ciyaaryahankii ugu dhibtana badnaa ee weligiis uu Premier League kula kulmo. Yani waxaa jira ciyaartooy dood badan oo qabawac badan oo aadan garsoori karin baa jira oo ay adag tahay in la garsooro. Wuxuu ku tilmaamay ciyaartooygaas inuu ahaa Gareth Bellamy oo ahaa ninka Newcastle, Liverpool, Man City usoo ciyaari jiray. Waana ninkii labaad ee sidaa dhahaya kadib Michael Oliver markuu sidan leeyahay. Waxaa jira nin kaloo ka horeeyo isana ku tilmaamay ninkan inuu ahaa nin aad u dhib badanoo waa Mark Clattenburg. Ninka Gareth Bellamy ahaa wuxuu ahaa nin aad u qas badan, maxaa yeelay maantana Oliver wuxuu leeyahay maantana buu ninkaas kugu buuqayaa, maanta dhan dacwo buu wadaa uu leeyahay. Haddaad dhahdo bahalka waxa madow, haddaad dhahdo cad uu ku leeyahay uu leeyahay ninka kaa. Marka labada nin ee ugu khatarta badan Ingiriiska, Clattenburg iyo Oliver, waxay isku raaceen in ciyaaryahanka ugu dhibta badnaa ay soo garsooreen uu ahaa ninkan Bellamy. Marka ciyaartoy waxaa jira Toroba fowdo baa jiro. Bellamy waa nin wuxuu ahaa nin aad u dhib badan buu ahayo weeryahana. Ugu dambeyntiina kaliya 2 isbuuc baa ka dhiman inaad ogaato jaa-isada Ballon d'Or cidda ku guuleysan doonta. Laba nin waa looga baqayaa, waana kuwa ugu hadlaynta badan. Haddaanu geedo Messi ku guuleysan waa Lewandowski. Ya labada nin waa labada nin ugu cadcad weeyaan. Ninka la yihahdo Lewandowski layskama indha tiri karo. 62 gool la soo dheli. Walaal, maxaa kugu dhacay? Walaal, maxaa kugu dhacay? Ninkaas waxa wataa, ninkaas waa nin cadcad, waa 62 gool ayaa sanadkan la dhaliyay iyo qajajacdo iyo xoogaa isku jacbursanaya Bundesliga uu soo qaaday. Ninkaas halis waa. Kanuna waa anigu waan koob abaar baxay buu leeyahay, isna waa nin kaloo isna macquula. Isbuucada marka horyaalada lagu soo laabto kan ku xigaa 29-ka November Ballon d'Or-ka lagu dhawaaqayay. Nabadgelya saaxiibayaal.